Marxuumka arday oo ahay hadda aan ku tashanaayay, hooyo iyo aabban iima joogaan, walaalkii aan ku tashanaayay waaye.
Wiil mustaqbal loo ahay oo ubax hadda soo baxayo ahay, dalka wax u tari lahay.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdiqaadir Tahliil Cali Nuur oo ahaa wiil dhallinyaro ah, aqoon-yahana, islamarkaana sanadkan dhammaystay mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho, ayaa sida ay ehelkiisu noo sheegeen waxaa dilay mid ka mid ah ciidamada dowladda isaga oo hoyaada habeenkii Khamiista soo galaysay, ilaa iyo haddana meydkiisa aan la duugin oo uu ku jiro faranjiyeer. Waxa ay qoysku noo sheegeen in maalintii Arbacada ahayd uu dalbaday shahaadada jaamacadda, waxa uuna dhameeyey cilmiga IT-ga. 5ta bisha Nofembar ee soo socotana waxaa dhacaysay xafladiisa qalinjibinta.
Ilaa cadaaladna meel aan socon male, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladna siiso.
Ugu horeyn, Cumar Cabdulaahi Cumar oo ahaa goobjooge ayaa ka warbixiyey dhacdadan.
Anagoo laamiga xaafad u degeyno istaagana la dhahay, taliya anaga waa anaga waa anaga waaye, idinka maa idinka harsan la ahay. Xabadda koowaad oo soo ridayana ninka walaalkeen saaxiibkeen ahay waa ku dhacday, waa igu taalaayoo dhahay, waa igu taalaayaadan hadal ugu dambeysay qaadaan maagnay, ma qaadi kartidoona dhahay. Waxaa dhahnay inaana disha maa ma qaadi kartina dhehee. Marka falka noocaas oo u dhacay, adiga xoog iyo handadaada meesha kusoo qaadanay, waana la handaday. Marka walaalkeen Cabdiqaadir Tahliil Cali Nuur waxaa u baahannahay min madaxweyne ilaa dable inay cadaaladda noo marsiiyaan. Ninka noo xiran waa inay cadaaladda noo marsiiyaan. Sharciga Islaamka wuxuu qabo in noola marsiiyo. Ilaa aan sharciga cadaaladda aan ka helno walaalkeen, meel aa u duuganayno iyo meel aa u dhaqaajinayno oo Ilaah abuurta ma jirto. Annaga waxaa u taagannahay cadaalad. Cadaaladdaas waa in noola marsiinaa walaalkeen. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaasha, dablayaasha, wax dhan fariintan waxaa u dirayaa ayagaa dalka xukumo, ayagaa dalka mas'uulka ah, ayagaa kafaaladeena qaada. Ilaahay ka sokow in cadaaladda noola soo marsiiyo. Wiil mustaqbal loo ahay oo ubax hadda soo baxayo ahay, dalka wax u tari lahay. Marka inkastoo ajashiisa ay soo dhammaatay, waxaa u baahannahay cadaalad in noola marsiiyo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelka marxuumka iyo saaxiibadiis oo ugu horeeyo Cabdikariin Tahliil Cali Nuur ayaa la hadlay TV-ga Somali Cable, isagoo sheegay in meydka aan la duugi doonin ilaa iyo ay u helaan cadaalad.
Magacayga abaya waxaa leeyahay Cabdikariin Tahliil Cali Nuur. Waxaan la dhashay marxuumka dhintay oo lagu dilay xaqdarada, oo lagu dilay isagoo hoyaadayo oo wuxuu ahay walaalkayga yaraay waaye. Waxaan rabaa cadaaladii ninka dilay lee soo saaro, cadaaladii lee soo saaraan rabaa. Niga ilaa lee keenana aniga ma duuganaye ilaa lee keeno cadaalad. Ninka dilay waa ciidanka dowladda, asagoo hoyaada oo dilay, asagoo hoyadaa la dilay. Waxaan rabaa aniga, waxaan rabaa in cadaaladda lee soo saaro walaalkey Cabdiqaadir Tahliil Cali Nuur, in cadaaladda lee soo helaa rabaa. Inta la dilaa weliba waxaa la yidhi lama qaadi karo, lama qaadi karo. Raggii la socdayna xataa inay qaadaan waa awoodi waayeen, waa la xoog sheegtay. Qolada dishay waa qolo oo askara dowladda oo aan aqaano, oo boolisa oo xaafadda degan oo loo yaqaano, oo weliba la yidhi taliya hebelow maxaad ciyaalka xaafadda asagoo loo leeyahay oo inta dilay oo wuxuu yidhi lama qaadi karo, lama qaadi karo. Walaalkeena barduba ku silxaba. Marxuumka arday oo ahay hadda aan ku tashanaayay, hooyo iyo aabban iima joogaan, walaalkii aan ku tashanaayay waaye. Fariintaan diraya waxaa waaye inaan cadaalad u helo, inaan cadaalad u helo. Madaxda waxaan sheegaa inaan cadaalad walaalkay u helo, inaan walaalkay cadaalad u helo, inaan walaalkay cadaalad u helaan rabaa.
Bismillaah, magacayga waxaa waaye Sakariye Maxamed Cali. Waxaan ahay marxuumka dhintay saaxiibkiis. Saaxiibka magaciisa wuxuu ahaa Cabdiqaadir Tahliil Cali Nuur. Marka u dambeysay wuxuu dalbaday shahaadada oo jaamacadda. Qalinjabintiisana waxay ku badneed, sida uu ii sheegay, 5ta Nofembar. Waxaa ahayn saaxiib isku dhow oo wax walba isku sheegta. Maalinka u dambeysay dhimanayana waa isla soconay. Marka wuxuu ahaa ninkaas nin walaalkay u ahay, nin cadaalad u baahanna waaye. Dowladda si walba ay u dhan yihiin waxaan ka rabnaa inay ina siiyaan walaalkeen cadaaladdiisa. Mar walbana waxaa u taagannahay cadaaladdaas, ilaa cadaaladda aan ka helnana meel aan u dhaqaaqayn ma leh. Wallaahi ninkaas wanaagiisa ilaa hadda waa ka sheekeynaa dhaho waqtiga qaadane mana la soo koobi karo.
Marka waxaan dhihi lahay ninka qof ninkii walaalkaas ninkii walaalkay ninka dilay dhiiggiisa in waxaa jeclaa lahay cadaaladda la hor keeno oo cadaaladda lagu qaado. Nin la samri kara ma nin wanaagiisa badan yuu ahay, nin muxtarim oo ahay, nin iska aamusan oo masaakiin oo ahay, nin hadal badneen oo ahay, nin masaakiin oo ahay. Marka waxaa jeclaa lahay cadaaladda in la hor keeno ninka walaalkay dilay. Ninkaas nin laga samri kara ma ahayn.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Faarax. Waxaan ahay Cabdiqaadir qaraabadiisa. Waxaan ka mid ahay dhallinyaradii oo la soo koray ilaa heer arday jaamacadeed, inuu hadda jaamacad qalin jebiyey, heerkaasuu marayay, waqtigiisa meesha ku galay. Laakiin waxaan u baahannahay cadaalad inaan ka helno dadka cadaaladda hadda madaxda noo ah, dalka nooga ah, inaan cadaalad ka helnaan rabnaa. Ilaa aan ka helnana duugameyno, finijeerkaasuu noogu jira hadduu Ilaahay yidhaah. Arbacadaan uu qalin jebinayey, haddeer uu jaamacaddii buuggiisu difaacday. Arbacadan uu qalin jebinayey, sidaasay ahayd waxbarashadiisa. Jaamacaddii hadda uu dhameeyey, nin mustaqbal lahu ahay oo waalid iyo dad ay isgarab tahay. Markii horete kusoo bartay, dhibaatadii uu waxbarashada ka soo maray Ilaahay iyo dadkii xaafadda la deganaa keliya og. Marka halkaas waxaa helkiisa ahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, TV-ga Somali Cable, magaalada Muqdisho.